Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiib dhammaantiinbaba aad aad baan islaamaya. Muuqaalkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay waa Smart Mef Bot, qaabka labaad ee lacag looga sameeyo Smart Mef Bot marka laga yimaado in botkaad iibsatid, kadibna lacagtaada aad dhigato, kuuna shaqeeya maalin kasta, sidaasna faa'iido kaaga sameeya suuqa cryptocurrency maalin kasta iyo bil kasta. Qaybta koobaad markaas muuqaalo badan baa ka duubay YouTube-kayga, Abshir Jixgil baan soo geliyey playlistiga ay ku qorantay Smart Mef Bot, halkaas baa kasoo daawan doontaa. Kani waxa weeye waa qaabka looga faa'iidaysto dhanka suuqgeynta kambaniga. Qaybta labaad ee kambanigan lacag looga sameeyo waxa weeye waa qaybta marketing wey, waa suuqgeynta kambaniga. Marka qasab maaha qofkii aan rabin inuu team dhisto, inuu network samaysto, inuu qaybta marketingka ka shaqaysto. Waxa keliya ta ka badan waxa weeye waa qaybta koowaad oo ah inuu qofku bot iibsado, kadibna lacagtiisa dhigta, kadibna uu shaqeeyo. Okay, marka muuqaalkeena maanta waxa uu ku saabsan yahay qaybtan labaad ee ah qaybta suuqgeynta, qaabka qofku uga shaqaysan karo, reward ku heli karo. Qaybtan markaas wuxuu qofku uga helayaa abaalmarin waa laba qaybood: waxa la dhaho direct referral iyo waxa la dhaho community reward. Labadaa qaybood ayuu lacag qofku uga helaya. Qaybta koowaad ee la dhaho direct reward, easy way iyadu kambanigan markaa iska diiwaan gelisid ee lacagta aad dhigatid, markaba waxaa lagu siinaya wax la dhaho referral. Hadduu qof qaatay referral linkigaaga uu iibsado sandwich bot, waxaa lagu siinaya $40. Hadduu qof kale qaato atomic arbitrage bot uu iibsadana, waxaa lagu siinaya $40. Qof kasta oo referral linkiga qaata oo companiga lacag soo shubta oo bots, labada bot mid kamid a iibsada, waxaad helaysaa $40 oo cash ah oo isla markaba kuu soo dhaxaysa oo isla markaba aad la bixi kartid. Okay, qaybta koowaad waa qaybta waa direct referral. Markastana ma helaysid, waa markaad adigu shaqaysato. Qaybta labaad markaas waxaa la dhahaa iyada community reward baa la dhahaa. Waa qaybta ugu badan, waana meesha ugu awooda badan leh ee kambaniga, qaybta suuqgeynta. Qaybtan ee community rewardka waxaa kambanigu lacag kaa siinayaa ilaa iyo levelka 20aad oo kamid a tiimkaaga ayuu lacag kaa siinaya. 20-kan level markaas iskama furmayaan, waxay ku xidhan yihiin markaas ee shuruudo, sidaa markaas aad sawirkaba ka aragtaan. Okay, level 1 wuxuu kugu furmayaa marka tiimkaaga volumekoodu amba contractyada lacagta ay dhigteen ay gaadho $300. Waxaa kuu furmayaa level 1, waxaana lacag lagaa siinaya 10% faa'iidada uu soo saaro contractyada ay tiimkaagu doorteen. Faa'iidada uu soo saaro ee level 1-ka ku jira, faa'iidada ay u soo baxa tiimkaas baa 10% lagaa siinaya. Level 2 wuxuu ku buuxsamayaa $600 markay tiimkaaga lacagtooda ay gaadho, waxaana lagaa siinayaa 5%. Level 20na marka $6,000 ay gaadho lacagta tiimkaaga ay dhigteen baa laguu sii deynayaa. Marka levelka koobaad maaha, level 2 ilaa levelka 20aad 5% baad ku leedahay faa'iidadooda. Okay, marka shuruuddaas unbaa ku leveladaasna waxaad ku buuxin kartaa markaas laba scenario amba laba hab. Scenario 1 markaas waxa weeye haddii hal qof markaas aad keento oo linkigaaga, referral linkaaga uu qaato, oo qofkaasi markaa dhigto $1,500, waxaa kuu furmaya shanta level oo horeeya. Levelka koowaad markasta 10% baad ka helaysaa. Level 2 ilaa iyo wixii kasii dambeeyo dhanna 5% baad ka helaysaa. Scenario 2 iyadana waxa waaye haddii laba qof aad keento, midna uu dhigto markaa 3,000, ka kalena uu dhigto 3,000, sidaas ayuu kugu furmay 20kii level oo labadooda dee labada qof midna 3,000 buu dhigtay, midna 3,000, waa $6,000 sooma? $6,000 waaba shuruudda keliya ti lagaga baahan yahay in 20ka levelba lagugu furo. Okay, waxaana lacag ka helaysaa oo ku wada furmaya 20kii level. Marka laakiin labaatankaagaas waa inay dee dad ku jiraan. Haddaanay ku jirin dee dad fara badan iyo tiimam, dee haddii laba qof oo keliya ku jiraan, dee labada qof waxay faa'iido maalinku baa lagaa siinaya. Laakiin 20ka level markay ku buuxsamaan, dadkani dadkay keenaan ba xataa hadhow aad lacag ka helaysaa. Marka qaabkaas ayuu u shaqeey markaas community rewardka. Okay, sawirkan hoose markaas aan ku tuso insha Allah. Halkan waxaad ka aragtaan waa levelska, waa level 1, 2, 3, 4 ilaa 2 ilaa 10. Ma fahantay? Halkan waxa weye waa dadka level 1-ka waxaa kaliya laba qof, level 2 afar qof uu qaadaya, level mataqaanaya afar wuxuu qaadaya 16 qof, levelka sideedaad wuxuu qaadaya 258, levelka 10aad wuxuu qaadaya 1204. Okay, waa siday u dhisan yihiin wey leveladu. Tusaale markaas level 2-ga laba qof baa ku jira, labada qofba waxay dhigteen $2,000, yani mid kastaba kun kun buu, mid kastaba kun buu dhigtay. Marka lacagta ku jirta volumeka ku jirta level 1-ka waa 200.
Fahan, ila soco insha Allah. Kadibna maalinkii wuxuu ugu daray botku 1.5% oo noqonaysa $30. 30-kii dollar adiga waxa lagaa siinaya ilaan level one weeye 10% oo noqonaysa $3. Haddaynu eegno markaas level twoga, waxaa ku jira afar qof. Waxa volumekoodu yahay markaas 4000. Waxay maalinkii ay faa'iideen 1.5% oo ah $60. 60-kii dollar 5% baa lagaa siinaya, waana $3. Ila fahan, waa ila socotaa baan filaya. Levelka sideedaad waxaa ku jira 256. Volumeka lacagtooda markaas ay meesha dhigteen, ila mid kastaba 1000 buu dhigtay, waa 256,000 oo door baa yaala. Maalinkii waxay faa'iideen 1.5% oo u dhiganta lacag dhan $3,840. Waxaa lagu siinaya 5%. Totalka markaas uu qofkaasi maalin keliya helaya waxa weeye waa $978. Waa one day buu qofku faa'iidi karaa haddii markaa tiimka intaa leeg uu dhistay. Okay, meesha waxaa ku jira dee dad fara badan. Tiimkan markaas si aad u xisaabaysid, intaabay sugee inta ku jirta maaragtay columnkaas isku wada gee oo ah two, laba, afar, 16, 256,024, intaaba isku wada gee dhammaantood, total bay kusoo bixi doontaa. Totalkaas waa tiimka uu qofkan markaas lacagtan helayaa hoos yaala. Okay, wuxuuna ka helay maxay dee lacagtaas $978. Waa cajaayib. Bishii maxay noqonaysaa hadduu maalin kasta inta helayo? Haddaba bishii $29,000 oo door buu helaya. Waa bishii. Waa qofka noocaas markaa tiimkiisu yahay ee sida tiimkiisa u dhistay. Okay, marka waa meesha ugu badan ee dadku lacagta ka sameeyaan, qeybta community rewardka. Marka maxaa lagaaga baahan yahay adiga? Dee ha moodin inaad si fudud ku helaysid waxan. Juhdi baa lagaaga baahan yahay, dadaal baa lagaaga baahan yahay. Waxaa lagaaga baahan yahay inaad suuqgeyn ballaaran samaysid, tiimkaaga inaad mataqaanay wax bartid, leadera inaad la soo baxdid. Laakiin haddaad keligaa meel istaagtid oo dhahdid anaa waxaasoo dhan keenaya oo dad ma iska hoos qoraya, waxa ma keeni kartid walaal, yaa waxaa ma keeni kartid.